Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kana qayb galaya markii ugu horreysay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka hor istaagtay safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo, soona saartay mar kale amaro culus oo ku wajahan garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay sababta loo sugi layahay ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland oo Sheekh Maxamed Idriis ku amartay inuu si deg dega uga baxo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar deg dega ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo kusii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qayb galaya shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo badan uu ka jeediyo shirkaas oo lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahida waxbarasho taya leh iyo ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaa kale oo ajandayaasha hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrinsan doonaan ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xaluhelidda colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo arrimahaasi. Dhanka kale, wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku wehlinaya safarkan ee ka qayb galaya shirka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulamo duceedyo la yeelan doona mas-uuliyiinta ka qayb galaya shirkaas, kuwaasoo lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee ay la qaadan doonaan dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad xasaasiya ka jeediyo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York ee wadanka Maraykanka, isagoona la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu arrimo dhowra ku soo qaado khudbadda uu halkaasi ka jeedin doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana horay dowladda Soomaaliya ugu matali jiray shirka magaalada New York ee Qaramada Midoobay mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana ka qaybgalka shirkaasi Madaxweyne Farmaajo haatan ka hor taagnaa isagoo haystay dhalashada dalka Maraykanka, taasoo aan u ogolaanaynin inuu ka qayb galo shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan dib u celiyey warqadiisi dhalasho ee dalka Maraykanka si uu kaga qayb galo shirweynaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Khudbadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halkaasi ka jeedin doono ayaa waxaa ka dhul sugaya dad badan, iyadoo la filayo inuu soo qaado arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu khudbadiisa ku codsan doono in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in wax lagala qabto arrimaha saboolnimada ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu magaalada New York kula kulmo dhigiisa dalalka kale ee caalamka ee ka qaybgalaya shirkaasi, isagoo lagu wado inuu kala hadlo iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya wadamada caalamka iyo Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku waramaya in Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku yimid diyaaradda Turkish Airways ayaa doonayay in uu si toosa ugu duulo magaalada Kismaayo si uu halkaasi uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ishortaagtay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu xujeeyey marmarsiyano looga dhigay in diyaaradda uu rabo in uu raaco aysan haysan warqadda fasaxa ah ee ay ku tegi lahayd magaalada Kismaayo, sidaas darteedna aan loo ogolayn inay u ambabaxdo magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu xayiray gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigan in dowladdu ay kasoo horjeedo mas-uuliyiinta ku qulqulaysa magaalada Kismaayo. Waxaana arrintani xayiraada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay amaro kale oo ku wajahan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay ku sheegtay in diyaarad aan haysan amarka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya aysan tegi karin garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Hay-adda duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo ay soo weydiistaan xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Sidaas darteedna waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta in ay fasaxii ugu duuli lahayd magaalada Kismaayo ay ka qaadato hay-adda ama la hor istaagi doono duulimaad kasta oo ay ku tegaysa magaalada Kismaayo. Amarkani cusub ee kasoo baxay hay-adda oo horey ugu amartay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo in ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa noqday mid mar kale walaac ku dhaliyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka taagnaa walaac xoogan oo ka dhashay cunaqabatayntii dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo saamaysay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo weliba dadka rayidka. Amarkani cusub ee kasoo baxay hay-adda duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli wuhuud kala duwan lagu wado in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u shaacisay in aysan aqoonsanayn doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday, islamarkaana ay ku baaqayso in dib loogu celiyo. Ficilada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ayaa u muuqda kuwo lagu xakamaynayo in mas-uuliyiinta caanka ahi ay tagaan magaaladaasi Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaana dowladda Soomaaliya ay walaac xoogan ka qabtaa in ay dhaqan geli waayaan amar kasta oo ay kusoo rogto deegaanada maamulka Jubbaland, walow horey uu u dhaqan galay amarkii la saaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin caana ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dowladdu haatan ay doonayso in ay ka hor istaagto safarada ay ku tagayaan magaalada Kismaayo. Waxaana dowladda oo ka duulaysa arrimahaasoo idil ay laba go'aan ka qaadatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si ay u hor istaagto duulimaad kasta oo aysan iyadu waxba ka ogeyn, islamarkaana tegaya magaalada Kismaayo. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn in dowladda Soomaaliya ay fasixi doonto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku xayiran garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladdu ay ishortaagtay safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoo usoo martay marmarsiyo ay sheegtay in ay ka dhan yihiin amaradii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay garoonka Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan in la sugo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sugidda amniga magaalada Muqdisho waxyaabaha hortaagan ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo waxyaabo kale, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha waxa uu sheegay in amni darrada dalka ka jirta ay qayb ka tahay musuq maasuqa baahsan. Waxa uu sheegay in musuq maasuqa uusan ahayn in lacag la qaato oo kaliya, balse uu qaybo badan yahay. Taas ayuuna tilmaamay in ay qayb ka tahay hantida dowladda ee loogu talagalay in loogu adeego shacabka oo la dhuunsaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in musuq maasuqa ay qayb ka tahay in qofka la handado iyada oo awood loo sheeganayo, isaga oo tusaale u soo qaatay in Al-Shabaab ay dadka handadaan iyaga oo awood u sheeganaya, sida uu hadalka u dhigay. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku eedaynaya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u shaqeeya in ay ku dhaqmaan musuq maasuq. Sidoo kalena ciidamada ka shaqeeya sugidda amniga ayaa lagu eedeeyey in ay qaataan laaluush, taas oo lafteeda qayb ka ah arrimaha uu soo hadal qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa soo hadal qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan musuq maasuqa ka jira gudaha magaalada Muqdisho, isagoo uu cuskaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ansixiyey nidaamka la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka. Waxa uu sheegay in ay jiraan tira cabasho ah oo kaga timid shacabka Muqdisho, taas oo ku aadan in ciidamadu ay qaataan lacaga laaluusha waqtiyada ay sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho, taas oo ay door bidaan in ay marmarka qaar fasaxaan xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kusii jeeda xarumaha dowladda. Waxa uu sheegay in arrintaas ay u dhabageli doonaan, islamarkaana ay isku dayi doonaan in ay xakameeyaan in ciidamada laga ilaaliyo in ay qaataan wax laaluusha si ay faraha uga bixiyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay ku gacan siiyaan in maamulkooda iyo dowladda Soomaaliyaba ay si wada jira uga hortagaan musuq maasuqa ka jira dalka, isagoona ugu baaqay shacabka in ay kusoo wargeliyaan dowladda cid kasta oo ay arkaan iyaga oo samaynaysa musuq maasuq, islamarkaana qaadanaysa lacaga laaluusha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in musuq maasuqu uusan ahayn mas-uuliyiinta dhacaya lacagaha hantida dadweynaha, balse musuq maasuqu uu yahay farqiyo kala duwan oo ka jira gudaha magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay in ay muhiimad gaara siin doonaan xakamayntiisa. Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa joojisay tababar cilmiyeed ku saabsanaa arrimaha guurka iyo muxaadarooyin diini ah oo magaalada Hargeysa uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa doonayay inuu halkaasi ku qabto tababar ku saabsan arrimaha guurka, islamarkaana goob fagaaro ah dhowaan iskugu keenay qaar ka mid ah gabdhaha wax ka bartay iskuullada halkaasi ku yaala. Sidoo kale wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa Sheekh Maxamed Idris ku amartay inuu magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxo. Ilaa iyo haatan lama oga sababta keentay in Somaliland Sheekh Maxamed Idris ay ka joojiso tababaradii iyo muxaadarooyinkii uu ku qaban lahaa deegaanada Somaliland, iyadoo sheegtay wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland in ay go'aansatay in la joojiyo dhammaanba tababarada uu qabanayo wadaadkaasi, islamarkaana laga saaro magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haatan kama aan u hadlin wadaadka oo ku sugan magaalada Hargeysa amaradani ka soo baxay wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ay ku sheegtay inaan la ogolaan doonin in wax muxaadarooyina uu wadaadkaasi ka qabto deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo uu ka dhacay dagaal socday saacada badan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka dowladda ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay deegaankii Ceelsaliini, islamarkaana ay iska difaaceen weerar xooggan oo uga yimid ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in deegaanka Ceelsaliini ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa in laga dareemayo deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo dadka deegaanka qaarkoodna ay barakac bilaabeen. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna war ka soo saaray dagaalkaasi ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerar xoogan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini oo hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Najax ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerarkaas, islamarkaana ay khasaare ku gaadhsiiyeen ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu guul u rajaynayo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee howlgallada ka wada qaybo ka mida gobolkaasi. Weerarkan oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa iyaguna waxaa dhankooda guul ka sheegtay ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay la wareegtay gacan ku haynta saldhigga ciidamada dowladda ee deegaankaasi, sidoo kalena weerarkaasi ay ku dishay askar badan oo ka tirsanayd kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay kala wareegeen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid degan, inkastoo weli dadka deegaanku ay cabsi dareemayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa safar deg deg ah oo aan horay loo sii shaacin ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarka uu Boosaaso ku tegay madaxweyne Deni ayaa wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in uu la xiriiro dhinaca amniga, islamarkaana uu halkaasi kulamo ka bilaabay. Wararka qaar aan ka helayno magaalada Boosaaso waxay sheegayaan inuu halkaasi kula kulmi doono saraakiisha dhinaca tababarka ciidamada ka taageera Puntland, kuwaasoo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga yar deegaanada Puntland, waxaana marmarka qaar ka dhaca weeraro lagu beegsado mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, kuwaasoo ay sheegtaan ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama qaybo ka mid a maamulkaasi Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay howlgalla dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxa ay ku baarayeen guryaha qaar ee magaalada Beledweyn iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay soo qabteen ku dhowaad 20 ruux oo lala xiriirinayo falal amni darro oo ka dhacay badankoodu xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi, islamarkaana howlgalladaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan ciidamadu howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan ururka Al-Shabaab iyo kuwa ay ku baarayaan xaafadaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in hamiinadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal qalqalgeliya ammaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay qorshaynayaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab qaybo ka mida gobolka Hiiraan, taasoo uu sheegay in ay isku diyaarisay maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in haatan ay baaritaana ku wadaan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyn. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale shacabka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay ciidamada kala shaqeeyaan dhinaca amniga iyo ka hortaga ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay liddi ku yihiin ammaanka guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u ballan qaadeen in ay maamulka gobolka Hiiraan kala shaqayn doonaan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Beledweyn iyo deegaanada ku xeeran, iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa meelo badan kaga sugan ururka Al-Shabaab, iyagoona inta badan geysta weeraro jadgalya Oo ay ku qaadaan ciidamada dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan qaybo ka mida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana maamulka Hirshabeelle uu dhowaan sheegay in ay sare u qaadi doonaan howlgallada ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen maamulka Hirshabeelle in ay bilaabi doonaan howlgallo wada furisa oo markaasi laga samaynayo deegaanada isku xira gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo meelo badan ay ka joogaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay go'doon ku hayaan dadka rayidka. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay iska kaashan doonaan ciidanka Midowga Afrika, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.